Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Alxaaqa waa makiyo weeye. Hijradii nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam qur-aankii soo degay weeye. Alxaaqana waa magac ka mida magacyada qiyaamaha, ismu min asmaa'i alqiyaama weeyaan. Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu, tii xaqiiqada ahayd ee qiyaamo ahayd. Maa, maxay bay ahayd alxaaqatu, midda xaqiiqada ah? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu, taa xaqiiqada ahi waxa ay tahay? Weynayn la weynaynayo arrinkeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu celceliyey. Kadabat, way beenisay, Samuudu, reer Samuud, iyo wacaadun, iyo reer Caad waxay beeniyeen bilqaaricati, tii wax garaacaysay, qiyaamihii. Fa amaa Samuudu, reer Samuud miya, fa uhlikuu, waa la halaagay, bitaagiya, qayladii baa lagu halaagay xadgudubtay. Wa amaa Caadun, reer Caad miyaa, fa uhlikuu, ayagana waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, qabow badan oo caatiya, awood badan. Sakharahaa, waa layliyey, calayhim, dushoodaa lagu diray, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood oo xusuumaa, isdaba jooga, israacsan. Fataraa, waxaad arkaysay, alqowma, qoladii la halaagay oo fiihaa, maalmaha ama dabaylaha dhexdooda, sarcaa, kuwa la leglegday ah, la daadiyey. Kaannahum, waxaad moodaa, acjaazu nakhlin, geedtimireed jirriddii baad moodaay oo khaawiyatin, daadatay. Fahal taraa, miyaad u arkaysaa, lahum, ayaga, min baaqiyatin, wax laga soo reebay oo ka baaqi ah? Waa maya. Marka alxaaqa saynu sheegnay waa ismu min asmaa'i alqiyaama, alqaaricana waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Magacyaday macnahay tusinayaan unbaa kala duwanoo alxaaqa waa tii ayaduna xaqiiqada ahayd, wixii Ilaahay ballan qaadayna ay dhexdeeda ku xaqiiqoobayeen, wacdigii iyo waciidkii, wixii la isugu goodiyey iyo wixii la isu ballan qaaday baa xaqiiqoobaya, oo fiihaa yataxaqaqu alwacdu waalwaciid, wixii Ilaahay ballan qaaday iyo wixii uu ku goodiyey baa xaqiiqo noqonaya. Celcelinta la soo celceliyo malxaaqa wamaa adraaka malxaaqana waa adkayn dadka lagu adkaynayo weeyaano arrinkeeda la weynaynayo. Reer Samuud ayaguna iyo Caad waxay beeniyeen bilqaarica, iyaduna waa ismi asmaada qiyaamaha ka mid ahoo macnaheedu waxaa weeye allatii taqracu lquluub, waa midda quluubta garaaci doonta, shiddadeeda iyo adaygeeda ayaa qalbiga aadamaha garaacaya oo murugo iyo baqdin iyo cabsi ku beeraya. Labadaa qolo mid walba wixii lagu halaagay baa la sheegayoo reer Samuud Ilaahay wuxuu yihi: fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bitaaqiya, ay bisayxati taaqiya, qayladii lagu qayliyey ee adtaaqiya, xadka gudubtay, xadgudubka ahayd, aadka u tirada badnayd ayaa lagu halaagay. Amaa reer Caad hore baynu u soo marnay oo waxaa lagu cadaabay biriixin, dabayl oo sarsarin, qabow badan ayaa lagu halaagay, oo caatiyatin ay qawiya, xoog badanoo dabayshaasi qaabkay u dhabanayso iyo say wax u halaagaysaa xoog badan. Dabayshaa waxaa lagu salliday sakharahaa calayhim, dushooda waxaa lagu leyliyey oo ay dul taagnayd dabayshaasi ku dhacaysay 7 habeen iyo 8 maalmood ayay maaragtay ku dhabanaysay, oo xusuuman ay mutataabican, isdaba socdoo israacsan oo aan wax loo dhexaysiiyey jirin. Way halaagtay oo Ilaahay wuxuu yihi: waxaad arkaysaa alqowma, qoladii la halaagay, Waa reer Caadi. Sarcaa, ayaga oo leglegdan baad arkaysaa, iyagoo la daadiyey. Markaasaa waxaad moodaa dad waaweyn bay ahaayeen xagga jismi ahaan iyo jidh ahaan, oo xoog waaweyn. Marka waxaa lagu tusaaleeyey kaannahum, waxaad moodaa acjaazu nakhlin, geedtimireedka jirridiisi baad moodaa salkiisii oo khaawiyatin ay saaqitatin, daadatay. Geedtimireedku jirrid dheer buu leeyahay oo tiirar oo kale ah, kuwaasoo kale oo la daadiyo, dhulka la wadhay ayaad moodaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fahal taraa lahum min baaqi, cid laga baaqi yeelay oo laga soo reebay miyaad aragtaa? Waa maya, waa la halaago, waa la baabi'iyey intii gaalada ahayd ee Ilaahay ku talagalay in la halaago. Wa jaa'a, wuxuu la yimid Fircawnu, Fircoon, iyo waman qablahu, iyo ummadihii ka horreeyee gaalada ahaa, iyo walmu'tafikaatu, iyo tii la dabagediyey, waa qowmu Luute, bilkhaati'ati, dembigii iyo macsiyadii bay la yimaadeen, gef bay la yimaadeen. Facasow, waxay caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood ergeygiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahayna waa qabtay, akhdatan, qabasho ayuu Alla qabtay, qabashadaasoo raabiyatan, zaa'id ah, aada u tiro badan. Alla wuxuu yidhi: innaa annagu lamaa goortii daqaa ay xadgudbeen almaa'u biyihii waqtigii Nabiyullaahi Nuux, xamalnaakum, waxaanu idinku xambaarnay, filjaariyati, doontii baanu idinku xambaarnay soconaysay, linajcalahaa, doontaasaanu idinka yeelna, lakum idinka, tadkiratan, waana iyo wax ku qaadasho. Wa taciyahaa, waxaa weelaynaysa udunun, dheg oo waaciyatun xaafidatun, wax xifdinaysa oo wax ku waana qaadanaysa. Fircoon iyo qolyihii ka horreeyey iyo walmu'tafikaatu, mu'tafikaadka qudhoodu waman qablahuda way soo gelayaan, oo Fircoon iyo qoladiisa way ka horreeyeen. Waxaase gaar loogu sheegay camalkooda aada u xumaayo, waa qoladii qowmu Luuq weey. Waalmu'tafikata ahwaa baynu soo marnay, qoladii la dabagediyey. Bilkhaadi'ati ay bilkhaslati alkhaadi'a, macsiyadii iyo khaladkii gefka ahaa bay la yimaadeen. Waa inay tawxiidkii diideen, rusushii Ilaahay caasiyeen, wixii Ilaahay ka reebayna ay ka hadhi waayeen weeye. Facasow rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulku u soo diray baa qolo weliba diiday. Dabeetana Ilaahay wuxuu qabtay akhdatan, qabasho, raabiyatan ay cadiimatan waad dhihi kartaa, ama shadiidatan daran, aliimatan kulul, zaa'idahoo tiro badan ayaa Ilaahay qabtay. Qabasho adag baa la qabtay, waa la halaagay. Alla wuxuu yidhi: innaa lamaa daqa almaa'u, waa biyihii qoladii Nabiyullaahi Nuux loo diray lagu halaagay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaasi lamaa daqa almaa'u, markay biyihii xadgudbeen, oo xadgudubka loo jeedaa dee intii Ilaahay faray bay ku ekaayeen, laakiin qaabka biyuhu yihiin ayaa waxay ahayd qaab aysan aadamuhu aqoonin, oo biyo maaragtay dhulka ka soo baxaya iyo kuwa samada ka imaanaya aadamuhu waxay yaqaaneen ma aha. Markaa biyaha qooqay ee tirada badan ee la fasaxay markii ay yimaadeen, xamalnaakum, haddaad aadamihii tihiin intii la badbaadinayay ee Nabiyullaahi Nuux raacday, waxaanu idinku badbaadinay filjaariya ay asafiinata aljaariya, doontii soconaysay baanu idinku badbaadinay oo biyaha dul heehaabaysa, saanu idinkaga yeelno tadkiratan, wax ku qaadasho. Markaa linajcalahaa, damiirka haada in la yidhaahdo safiinadii Nuux laftigeeda oo wakhtiyo dheeroo dambe oo maaragtay ayaa la arkayay oo meeshii ay taallay dadku ku cibro qaadanayeen, iyo in jinsiga loo jeedo la yidhahdo linajcalahaa, jinsiga doonyaha la yidhaahdo, saanu idinka yeelnay cibro aad ku cibro qaadataan oo markaa maaragtay dee aad uga faa'iidaysataanoo sida Ilaahay idinku sakhirayna aad aragtaan. Oo wa aayatun lahum annaa xamalnaa durriyatahum fi lfulki almashxuun baynu soo marnay, khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Tii Nabiyullaahi Nuux lagu badbaadiyey mid la mid ah ayaanu maaragtay idiin sakhirnay baa Ilaahay yidhi, oo aad ku shaqaysanaysaanoo aad hawlihiina ku qabsanaysaan. Waxaana arrinkaa ku waana qaadanaya wataciyahaa, waxaa waana ku qaata oo weeleeya udunun Dheg oo waaciyatun wax weelaynaysa, dhegtii intay khayrka loo sheegay weelayso, wax ku qaadanaysa oo samci saxiixa leh iyo caqli fayow, taasaa wax ku qaadanaysa. Alla wixii faidaa nufika marka la afuufo fi suuri, suurka marka la afuufo, nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, oo waxumilat la kor yeelo al-ardu dhulkii iyo waljibaalu buurihiiba, oo fadukkataa la baabi'iyo dakkatan baabi'in waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalintaasay waqacat dhacaysaa alwaaqicatu tii dhici lahayd, wixii dhici lahaa maalinkaasay dhacayaan. Wanshaqat way dildillaacday assamaa'u samadii, oo fa hiya ayadu yowmaidin maalintaa waahiyatun mid tamar daran weeye, samadii mid tamar daran weeye. Waalmalaku malaa'igtiina jinsigaa loo jeedaaye calaa arjaa'iha samada hareeraheeday tuban yihiin. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika Rabbigaa carshigiisa fowqahum xaal aw korkooda ahaaday yowmaidin maalintaa hamaaniyatun sideed malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo xamalatul carshigii ah. Yowmaidin maalintaasaa tucraduuna Ilaahay laydiin soo bandhigayaayo, laa takhfaa qarsoonaan mayso minkum xaaluu idinka idinka mid yahay khaafiyatun wax qarsoonaada, wax qarsoonaan doonaana ma jiraan. Ka ahwaashii qiyaamada ayaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaalaayo. Marka suurka la afuufo nafkhatun waaxida, hal mar oo la afuufo, waa nafkhadii hore weeyaanoo fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ay dhacaysay weeyaan. Waxaa la bedelayaa dhulku, macaalimtii adduunku u samaysnaa ayaa la bedelayaa, oo waxumilat alardu, dhulkan waa la laalaabayaa oo meesha waa laga qaadi. Maaragtay buurihii ayagana sidaasoo kale waa la baabi'inayaa. Fadukkataa dakkatan waaxida, hal mar ayadii oo dhan tukum taakum laga dhiga, la baabi'iyo oo wixii oo dhan macaalimtii baa la bedelayaayo. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat ayaynu soo marnay aayaadkii la midka ahaa. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica, wixii dhici lahaaba maalintaasay dhacaya, tii dhici lahayd oo qiyaamo ahy maalinkaasay dhacaysaa. Samadii baa dildillaacaysaoo fa hiya yowmaidin maalintaa waahiya ay daciifa, mid tamar daran weeyaanoo soo daadanaysa. Malaa'igtii baa la diyaariyey oo safaf bay ku jiraan. Waalmalaku calaa arjaa'iha, malagga hadda la yidhi malaa'igtii oo dhan baa loo jeedaa, oo ashu jinsi bay tilmaamaysaa, jinsigii malaa'igtu ayagoo dhan waa diyaarsan yihiin. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya, maalintaana carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa xambaarsan sideed ka mida malaa'igta oo maaragtay xamalatul carshigii ah weeyaan. Suuratulghaafirna aynu ku soo marnay yowmaidin tucraduun, ay tucraduuna ila Allah, Ilaahay baa laydiin soo bandhigayaayo. Laa takhfaa minkum khaafiya, mid qarsoonaanaysa oo umuurihiinna ka midii ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax walba wixii qarsoonaaya wixii muuqday baa idinka xisaabinaya. Alla wixii fa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyey biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu odhan doonaa haa um hooya oo qaada oo iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Dadku saa ku dhahaya. Innii anigu danantu waxaan yaqiinsanaa annii anigu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya, xisaabtayda. Alla wixii fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay oo raadiya laga raali yahay. Fii jannatin jannuu ku sugan yahay oo caaliyatin sarraysa, jannadaasoo qutuufuhaa midhaheedu daaniyatun kuwa dhow ay yihiin, midhaheeduna dhow yihiin. Kuluu cuna baa lagu odhanayaayo, washrabuu cabba, hanii'a xaal au yahay mid laydinku bogaadiyo, bimaa aslaftum, bisababi maa aslaftum, wixii aad camal wanaagsan soo hormarsateen dartii, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegay, maalmihii tegay ee adduunyada.
Camalkii wanaagsanaa aad soo hormarsateen iyadoo laydinka abaal marinayo. Markaa dadkii markaa Ilaahay la horgeeyo oo dee layidhi laa takhfaa minkum khaafiya, ayay labadan qolo u qaybsamayaan. Qolo kitaabkoodii midigta laga siiyo oo dadkii wanaagsanaaya, markaa qofkaasi wuu bishaaraysanayaa, wuu faraxsan yahay, dadka ayuu tusayaa kitaabkiisii: haa umuqra'uu kitaabiya, hooya oo kitaabkayga ila akhriya oo ila arka. Aadamuhu imtixaanaadka yaryar ee adduunkaba qofku markuu wax wacan ka keeno in la arko oo la maqlo buu jecel yahay oo natiijadiisa lala arko. Marka uu guuldarraysta ee uu imtixaanaadka yaryar ee adduunyada ku dhacana inuu dadka ka qariyuu jecel yahay oo aan la arkin. Imtixaankii weynaaya aakhirana waa saas oo kale oo qofkii guulaystay wuu faraxsan yahay oo dadkii buu leeyahay kitaabkayga ila akhriya, wuu tusayaa. Innii danantu, danniga waataan soo marnay in badan, wuxuu soo arooraa iyadoo bimacna alyaqiin loola jeedo. Marka halkan macnahaasaa loo jeedaayo innii danantu waxaan yaqiinsanaa annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtiisa mid la kulmi doona inaan ahay. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim ayay la macno tahay. Yadunnuuna malay xaqiiqsanaa annahum mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan yaqiinsanaa. Marka Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fii ciishatin raadiya ay mardiya, nolol Ilaahayna uga raalli yahay, isaguna uu raalli ku yahay, oo janno sarraysa ah oo maaragtay midhaheedu ay dhow yihiin. Quduufuhaa goosashada midhaheeda la goostaayi daaniya ay qariiba ay dhow tahay. Marka waa la bogaadinayaa, waxaa leeyahay cuna oo caba hanii'an, isagoo dhuunmar leh laydinku bogaadinayo bimaa aslaftum, wixii aad camal wanaagsan soo hormarsateen fil ayaami alkhaaliya, maalmihii tegay. Oo camalka saalixa ah baa markaa sabab u noqonaya qofkii in Ilaahay wanaaggaas uu ku arsaaqo. Alla wuxuu wa amaa man uutiya, kii la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa kii la siiyey oo bishimaalihi bidixiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu dhahayaa yaa laytanii shallaytadayde lam uutiya layma siin lahaynaa kitaabiya, kitaabkayga maxaa la ii siiyey, walam adri maan garan lahaynaa maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay, xisaabtaydu waxay tahay inaanan garan lahayn baa ii fiicnaa. Yaa laytahaa shallaytadayde kaanat may ahaato geeridii adduunyada, kaanat may ahaato geeridan adduunyada kaga soo tegay alqaadiyata midda iga takhallusta. Macnaha markii aan soo dhintay geeridii adduunyadu maan sidaa ku tago oo isi soo saarid iyo is abaalmarin iyo maa layga qarin lahaa. Maa aghnaa tari maayo cannii xaggayga maaliya, maalkayga waxba ii tari maayo. Halaka waxaa i halaagay cannii aniga sultaaniya, awooddaydii iyo doodaydii. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala khuduuhu qabta oo fagulluuhu xidhxidha. Gulligu waa in gacmaha iyo qoorta laysku xidho. Uma kadibna aljaxiima, naarta jaxiima la yidhahda, salluuhu geliya. Uma kadibna fii silsilatin, silsilad oo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun aw gaadhaya, faslukuuhu geliya, ku xidhxidha isagoo dhan ku wareejiya. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynin buu ahaa billaahi alcadiim, Allaha weyniga badan muusan rumayn jirin. Walaa yaxudu mana boorin jirin calaa tacaami lmiskiini, masaakiinta la quudiyo, miskiinka quudintiisana ma boorin jirin. Markaa qofkii bidixda laga siiyey kitaabkiisa camalkiisu xumaa, ciyaadan billaahina, isaguna waa saas oo wuxuu ku calaacalayaa yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Macnaha waxaa ii fiicnaan lahayd buu leeyahay inaanan kitaabna arkeen, xisaabi waxay tahayna aanan garteen, geeridii adduunka aan kaga soo tegayna ay noqon lahayd alqaadiya, midda iga takhallusta oo diba u dambaysaba aanan Ilaahay u hor imaanin, saasaa ii fiicnaan lahayd buu leeyahay. Maalkiisi waxba u tari maayo.
Waxaa halaagay sultaaniya. Sultaanka xujada waa la dhahaa, Qur-aanka uu kusoo arooraayo. Haddii halkaa la yidhahdo markaa waa sultaankii doodii iyo isdifaacii aan isdifaaci jireen, xaqa diidi jiray iyo maaragtay dafiritaankii xaqa aan ka horgeyn jiray baa i halaagay. Iyo sultaankii oo bimacna alquwa ahoo awooddii aan adduunka ku haystay ee maaragtay aan xaqa kula dagaalamayay ayaa i halaagtay ayuu leeyahay. Kadibna naartaasaa loo dirayaayo khuduuhu qabta oo fagulluuhu xidhxidha oo qoortiya gacmaha isku xidha, kadibna naarta jaxiimaha geliyo, silsiladaa 70-ka dhudhuna ku duuduuba, faslukuuhu dhex geliya oo way ku duuduuban tahay sidii inuu ku dhex jiro oo kale asagu. Maxaa sidaa loogu ciqaabayaa? Wuxuu ahaa laa yu'minu billaahi alcadiim, Ilaahayga weyn ee waaxidka ama rumayn jirin. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in wax la siiyana muusan boorin jirin. Oo miskiinka waxsiinta keliya maahee boorinta qudheedii dee waa cibaade iyo maaragtay khayr qofkii hadhowta maaragtay lagala xisaabtamaya weeyaan. Alla wixii falaysa lahu uma sugnaanin alyawma maanta haahunaa halkan kuma laha qiyaamo iyo meesha aw yimid xamiim mid saaxiib ah, walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min ghisliinin geedka ghisliinka la yidhaahdo mooyaane. Laa yaakuluhu ghisliinkaa ma cuno ila alkhaati'uuna kuwa gafay mooyaane cid kale ma cunto ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka halkan maanta kuma laha falaysa lahu lyawma haahunaa xamiimu. Haahunaa ishaaradu waxay ku dhacaysaa meeshaan qiyaame aha aw yimid iyo cadaabka uu geli doono qof qariib ahoo saaxiib ah ama maaragtay u ergeeya u shafeeca ma laha. Tacaam iyo cunto la siinayaana ma jira ilaa min ghisliinin mooyaane. Tafaasiir dhowr ay a'immada salaf ku leeyihiinoo a'immada qaarkood sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo kale wuxuu yidhi qisliinka waxaa loola jeedaa shajaratu zaquumkii, oo waa isku mid buu leeyahay isaga iyo shajaratu zaquumkii. A'immada qaarkood waxay dhahaan maya waa shajaratun fii jahannam ismuha alghisliin, waa geed ee jahannamo ka dhex baxo oo shajaratu zaquumkii aan ahayn ee ghisliinka la yidhaahdo weeye. Tafaasiirtiisa waxaa ka mid ah in la yidhahda waa sadiidu ahli nnaar, carunkii ahlu naarka laga ururiyey oo dhiiggii iyo malaxdii iyo waxaas weeyaan, waxaasaa lagu quudinayaa oo la siinayaa. Ilaahay wuxuuna yidhi laa yaakuluhu ila alkhaati'uun, kuwa dembiilayaasha ah ee gafay cid aan ahayn oo cunto geedkaasi ma jirto oo la siiyo. Alla wixii falaa uqsimu ay uqsimu waan dhaaranayaa bimaa wixii baan ku dhaaranayaa tubsiruuna aad arkaysaan, iyo wamaa laa shayga iyo wamaa shay baan ku dhaaranayaa oo laa tubsiruuna aydaan arkahayn. Innahu kani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyaan kariim wanaagsan. Wamaa huwa muusan ahaanin biqowli shaacirin, mid gabyaaya hadalkiisa muusan ahaanin. Qaliilan maa wax yar oo yar unbaa tu'minuuna xaqa rumaynaysaani. Walaa biqowli kaahinin, mid sixiroolo ah ama maaragtay xidigaha fiiriyana muusan ahaanin qowlkiisa. Qaliilan maa wax yar baa tadakaruuna waana qaadanaysaan. Tanziilun huwa asagu tanziilun soo dejin weeye oo min rabbi alcaalamiina allaha caalamka abuuray xaggiisa ka ahaaday. Marka Ilaahay wuu dhaartayoo waxaan ku dhaaranayaa waa layidhi bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, waxa aad arkaysaan iyo waxaydan arkahayn. Waxa jira oo dhan baaba labadaa u qaybsan, waxaynu arkayno iyo waxayna arkahayn. Marka Ilaahay waxay ka dhigan tahay inuu wax walba inuugu dhaartay, wixii aynu aragno noocuu doono ha ahaado, samo iyo dhul iyo makhluuqaad iyo inta Ilaahay abuuray inu isha saarno, iyo wamaa laa tubsiruuna iyo inta kale inaan arkahayn ayuu Alla inoogu dhaartay. Waxaana laynoogu dhaartay in laynoo sugo Qur-aankan inuusan ahayn qowlu shaacir iyo qowlu Kaahin midna, ee au yahay innahu laqowlu rasuulin kariim, waa soo gaadhsiin au idin soo gaadhsiiyey rasuul kariim ah, oo tiirinta loo tiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ama malakul Jibriil ha la yidhaahdo ama nebiga ha la yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, sida dhammaan a'immada salafka ee tafsiirku ay ku fasireen waxa weeye waa tabliiqa iyo soo gaadhsiintu idin soo gaadhsiiye. Rasuul wanaagsan baa soo qaaday oo Jibriil ah, rasuul kaluu u keenay oo Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa idiin akhriyo oo idin soo gaadhsiiyey. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya: wamaa huwa biqowli shaacir, qof gabiyey oo meel intuu fadhiistay isagu alifay qowlkiis ma aha. Walaa biqowli kaahinin, Kaahin hadalkiina ma aho. Kaahinka sixiroolahana waa la dhihi karaa, midka maaragtay xidigiya waa la dhihi karaa, xidiginta qaybta aan bannaanayn isticmaala ee asbaabta iyo awoodda xidigaha siiya meeshii Ilaahay la siin lahaa subxaanahu wa tacaala. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baad waana qaadanaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka markaa la tacriifiyayo waa tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa soo dejin Allaha caalamka abuuray xaggiisa laga soo dejiyey weeyaan. Alle wixii walow taqawwala, hadduu nagu been abuuran lahaa, calaynaa dusheeda, hadduu Nebi Maxamed nagu been abuuran lahaa, maba nagu been abuuranaye, bacda al aqaawiil, beenaha qayb ka mid a hadduu nagu abuuran lahaa, la akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu asaga, bilyamiini, midig baanu ku qaban lahayn, gacan baanu ku dhigi lahayn. Uma laqatacnaa, waxaanu goyn lahayn, minhu asaga waxaanu goyn lahayn, alwatiina, xididada qalbigaanu goyn lahayn. Famaa minkum, idinka idinkama mid ahaa, min axadin, qof oo canhu asaga xaggiisa xaajiziina, noo diidaya, iska kaaya hortaagi kara. Wa innahu, qur'aankani, latadkiratun, waanu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Wa innaa, anagu, lanaclamu, waxaanu ognahay, anna minkum, idinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Wa innahu, qur'aankani, laxasratun, murugu ku yahay, cala alkaafiriina, gaala dushooda. Wa innahu, qur'aankani, la xaqu lyaqiin, yaqiintii xaqa ahayd weeyaane. Fasabbix, u tasbiixso oo xumaan ka nasah, bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyniga badan. Markaa sida aysan suuragal u ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku been abuurto oo qur'aankan intuu asagu san sameeyo au Ilaahay ugu tiiriya, saysan suuragal u ahayn ayaa Ilaahay tilmaamay. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddayba taasi dhici lahayd oo nagu abuuran lahaa bacda al aqaawiil. Aqaawiishu waa akaadiibta iyo waxyaalaha aan asalka lahayn. Alla wuxuu ihi gacan baanu ku qaban lahaynoo uma laqatacnaa minhu lwatiin. Oo watiinka waxaa xoog badan in la yidhaahdo waa cirqun min curuuqi alqalbi, waa xidid ka mid ah halbowlayaasha waaweyn ee wadnaha oo qofka hadduu go'o qofku ausan noolaanin. Marka kaasaanu goyn lahayn oo naftaanu dhaafin lahayn. Famaa minkum min axadin, ay axadin mintu waasile, qof idinka idinka mid oo Ilaahay arrinkaa u diidi karaana ma jiro, oo xaajizina Alle iska hortaagi kara, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Marka qur-aankani mid la been abuurtay ma aha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qowlkiisi iyo kalaamkiisi weeye. Waa tadkira lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsanaya ayuu wuxuu u yahay waanu u yahay. Macnaha waxay ka dhigantay ayagaa kuwaana qaadanaya oo qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqarun wa huwa calayhim cama ayaynu soo marnay. Kuwa iimaan kale wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad. Halkana waxaa la tilmaamay tadkiriya waanuu u yahay inay wax ku qaataan. Waxaanu ognahay anna minkum mukadibiina, kuwa xaqa beeninaya inay idinku jiraanoo ay xaqii diidayaan. Wa inahu laxasratun cala alkaafiriin, gaaladana wuxuu ku noqon doonaa qoomamuu ku noqon doonaa, oo ayagoo diiday xaqii markay berri xaqiiqada arkaan oo qiyaamo Ilaahay hor tagaan oo qur'aankii ay beeniyeen iyo wixii uu sheegayba ay arkaan, janno iyo naar iyo is-abaalmarin, dee markaasa waxay u noqonaysaa maaragtay inay ka murugoodaan ayay noqonaysaa. Waqtigaana waqti ay meel aadi karaan maaha. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun ayaynu soo marno, wixii markaa ay jeclaysan lahaayeenna lama siinayo oo inay fursad dambe helaan oo soo laabtaan. Wa innahu laxaqu lyaqiin, yaqiintii xaqa ahayd weeyaana. Fasabbix bismi rabbika alcadiim.
Suurat Lmacaarij waa makiye iyaduna weeyaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid weydiiyaay, bicadaabin cadaab buu weydiistay, cadaabka oo waaqicin dhacaya, oo lilkaafiriina cala alkaafiriina gaala dushood ku dhici doona, cadaabka oo laysa lahu ausan u sugnaanin daaficun mid joojin kara, min Allaahi cadaabka oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, allihii dilmacaariji darajaadka sarreeya u saaxiibka ahaa. Tacruju way fuulaan almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi ilallaahi alle xaggiisay fuulaan oo aadaan fii yowmin maalin, maalinkaasoo kaana aw ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin 50,000 oo sannadood. Ee fasbir sabir, sabra sabir oo jamiilan wanaagsan. Innahum ayagu kuwan gaalada ahi yarawnahu qiyaamaha waxay u arkaan baciidaa mid fog inuu yahay bay u arkaan. Wa naraahu annaguna waxaan u aragnaa buu Alla yidhi qariibaa mid dhow inuu yahay ayaan u aragnaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa a'immada qaarkood sheegaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen qaybo gaaladii ka mid ahoo ay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: wakti aanu ku qabanna ciqaabkiiyo cadaabka aad sheegaysa waktigaanba lanoo keeni karaa, wakti baan kuu qabanaynaaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Mid su'aashay baa wuxuu su'aalayaa oo fartamayaa inuu yidhaahdo cadaab dhiciba doona oo imaanba doonaha la ii keeno ayuu weydiisanayaa, saasuu weydiisanaya. Iyo sida agsarka a'immadu qabaan in la caam yeelo oo la yidhaahdo dhaqankii gaaladaaba sidaan wada ahaa, oo inta ayagaa odhan jiray cadaabka maa lanoo keeno, maaragtay, yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaqu baynu soo marnay. Marka way degdegsanayaan mar walba. Marka waxay weydiisteen bicadaabin bay weydiisteen oo waaqicin imaanayo oo dhacaya oo lilkaafiriina ku dhici doono oo gaaluu ku habsan doonaa dee ciqaabkaa iyo cadaabkaasi markuu yimaado. Weliba laysa lahu daafic, cid ishortaagi kartoo joojin kartaana ma jirto markuu cadaabkaasi yimaado. Min Allaahi alle xaggiisuu ka imaanayaa allihii dilmacaariji. Tafaasiir dhowr ay leedahay hortaynu hadda marnay in la yidhaha dilmacaariji ay didarajaati, allihii darajaadka sarreeya, culuwiga iyo sarraynta allihii u saaxiibka ahaa in la yidhaahdo waa tafsiir weeyaan. Iyo dilmacaariji macaarijtii samada, samada iyo jaranjarooyinkoodii sare inay tahay. Waana ta markaa xagga dambe xidhiirka la laho tacruju lmalaa'ika, malaa'igtiina way fuulaan, iyo waruuxu ilayhi alle xaggiisay fuulaan oo xagga allay aadaan subxaana wa tacaala, kor ayay aadaan. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana waxaynu ku macnayn karnaa dhinaca min Allaahi dilmacaariji cadaabka ka imaanayaa wuxuu imaanayaa fii yowmin maalin buu imaanayaa cadaabkaas, maalinkaasoo kaana au ahaaday miqdaaruhu dherarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Marka in la yidhahdo waa binisbati lilkaafir, oo axaadiista waxaa ku soo aroortay qofkii gaalka ahaa maalinkaa la isxisaabinayaa waxay la mid tahay 50,000 oo sannadood. Qofkii mu'minka ahaana waxay la tahay kamaa bayna salaatayn, sida laba salaadood udhaxaysa oo kale, maqrib iyo cisho inta udhaxaysa ama casar iyo duhur inta udhaxaysa oo kale la mid tahay ayay maalinta xisaabtu ula mid tahay. Amaa kii gaalka ahaa asaga aad bay ula dheer tahayoo welwelka iyo walbahaarka haysta iyo ciqaabtu arkayo wakhtiga aad ula dheer. Fasbir sabran jamiilan, sabir wanaagsan oo quruxsan sabir, oo sabirka jamiilka ah waa marka aysan la soconin catow iyo qofku inuu maaragtay dhibaatada adduunyada ka sheegta iyo sabir jamiila markaasaa lahaa. Innahum yarawnahu, ciqaabka iyo cadaabka imaan doona iyo qiyaamo ayagu waxay u arkayaan inuu wax fog yahay, annaguna waxaan u aragnaa buu Ilahay leeyahy inay waqti dhow tahay. Yowma maalin buu imaanayaa ciqaabkaasi Maalinkaasoo takuunu ay ahaan doonto assamaa'u, samadu waxay ahaan doontaa, kalmuhli, sidii fida la dhalaaliyey oo kale, maar la dhalaaliyey oo kale noqon doontaa. Wa takuunu waxay noqon doontaa aljibaalu, buuruhuna, kalcihni, suuf oo kaley noqon doontaa xagga jilicsanaanta. Walaa yas'alu, weydiin maayo, xamiimun mid saaxiibihi, xamiimaa, saaxiib kale xaalkiisa weydiin maayo. Yubasaruunahum, waa la ystusayaa kuwii saaxiibada ahaa. Yawaddu, wuxuuna jeclaysanayaa, almujrimu, kii dembiilaha ahaa, low yaftadii, hadduu iskaga furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, cadaabka maalinka, bibaniihi, wiilashiisa uu iskaga furan lahaa, carruurtiisii, iyo wa saaxibatihi, xaaskiisii, iyo wa akhiihi, walaalkii, iyo wa fasiilatihi, qaraabadiisii, allatii qaraabadaasoo tu'wiihi, soo dhoweyn jirtay markuu dhibaato geysta dabada marsan jirtay, iyo waman cid inuu iskaga furan lahaa, fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, dhammaantood, uma yunjiihi, kadibna uu badbaadi lahaa. Alla wixii kallaa, maya, innahaa, midda laysu ballan qaaday, ladaa, naarta lada la yidhaahdo weeyaan, nasaacatan, mid siibid badan weeyaan oo siibta, lishawaa, madaxa haraggiisa, haragga madaxa mid markiiba siibata weeye. Tadcuu, waxay u yeedhaa, man adbara, qofka xaqa ka jeestay oo watawallaa, daba jeediyey, oo wa jamaca, xoolo ururiyey, oo fa awcaa, weeleeyey ayay u yeedhanaysaa. Markaa samadii Ilaahay wuxuu ka yeeli doonaa kalmuhli, muhliga waxyaalaha maarta iyo fidada iyo marka la dhalaaliyo shubbayaan waa dhahaa, shay saasoo kale u jiicsan oo shubbaya baa laga dhigaya. Fa kaanat wardatan kadihaana waataynu soo marnay. Buurihiina waxaa laga yeelay kalcihni, waxaana inoo imaan doonta weliba kalcihni almanfuush ayaa laga yeelay, sidii maaragtay suuf weliba la jilciyey oo kalaa laga yeelay buurihii adkaa ee taagnaa ee maaragtay in la qodaay ay adkayd, suufkaas jilicsan oo kalaa laga yeelay maalinkaa qiyaame. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, ay laa yas'alu xamiimun can xaali xamiimin, qofna qofka kale ee saaxiibkii ahaa xaalkiisa iyo arrinkiisa weydiin maayo. Qof walba tiisaa mashquulisay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, mid walba arrin asaga ku filan iyo dhibaato asaga ku filan baa haysata. Marka qofna qof kale waxba weydiin maayo, hebelmeeyey iyo xaalkiisu seebuu noqday iyo xisaabtii ma ku baasay iyo qofna qof kale weydiin maayo, mid walba tiisaa mashquulisay. Way is arkayaanoo kii xamiimka ahaa marka lagu soo yidhi midna midka kale weydiin maayo, inay kala maqan yihiin ma aha. Way is arkaanoo way isu jeedaanoo meeshay wada joogaan, laakiin midna midka kale kuma mashquulaye, mid walba xaaladiisaa mashquulisay. Oo yubasaruunahum, ay yubasaru bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale way arkayaan, laakiin isuma gargaarayaan, iskamana xaal doonayaan. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun aynu soo marnay. Wuxuu jeclaysanayaa qofkii dembiilaha ahaa hadduu isku furan lahaa ciqaab, iskaga furan lahaa cid allaaliya cidduu jeclaa, carruurtiisii, xaaskiisii, walaalkii, waa dadkii intii ugu dhoweyd weeye. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, iyo maaragtay qaraabadiisii. Fasiiladu waa cashiirada iyo qofka cidda la qoyska ah weeyaan. Allatii ciddaasoo qabiiladaas iyo qoyskaasoo tu'wiihi soo dumi jirtay, oo markuu ama wax geysto ama dhibaata soo gaadho kuwii soo dumi jiray ee soo dhoweyn jiray, garabka u noqon jiray intii adduunyada la joogay, kuwaasuu jeclaysanayaa inuu naarta iskaga furan lahaa. Waman fi lardi jamiican, cid allaale ciddii dhulka joogto o dhan buu jeclaysanayaa intuu iskaga furto inuu asagu badbaadi lahaa. Kallaa baa Ilaahay, fursad loo siin maayo inuu cid kale isku furto, oo cadaaladda Ilaahay kaba mid aha mid asagu soo dambaabay intuu cid kale isku furto inuu asagu badbaado. Ladaa waa ismu min asmaa'i naar weeye, naarta asmaadeeda mid ka mida weeyaan. Ladaagana asal ahaan lafdigu waa ololka iyo maaragtay hanfiga weeyaan. Ka Naarta iyo qiyaamaha iyo magacyada loo bixiyo o dhan waa wada magacyo cabsi iyo qallafsanaan iyo adkaan tilmaamaya wey. Nazaacatan, mid siibid badan weeyaan, lishawa. Shawaagu tafsiirka akharu ahlicilmi waa in la yihahdaa waa jildatu ra'si, madaxa haraggiisi weeyaan. Waxaana looga cabiray haragga madaxu qofka aadamaha ah jidhkiisa meelaha ugu adag weeye, oo haraggiisa kale uu ka adag yahay. Marka haddii la yidhi haraggii madaxay si deg dega u siibaysaa, dee intii kalena waa uga sii awood badan tahay bay ka dhigan tahay, ciyaadan billaah. Tadcuu man adbara watawalla, waxay u yeedhanaysaa oo lagu gurayaa qof allaaliya qofkii adbara xaqa ka jeestay oo watawallaa iskibriyey oo xaqa diiday oo wajamaca maal urursaday oo fa awcaa weeleeyey, adduunyo keliya ku mashquulay oo wax aakhiro la yahdo aan u shaqaysan. Alla wuxuu ina alinsaana, insaanka, khuliqa waa la abuuray haluucaa, asagoon dhinacna ku fiicnayn. Idaa massahu markuu taabto asharu, shar markuu taabto, jazuucaa, mid argagax badan weeye. Wa idaa massahu markuu taabto alkhayru, wanaagna, manuucaa, mid diidmo badan weeyaan oo diido xaqii lagu lahaa. Ila almusalliina, kuwii tukan jiray mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi insaanka waxaa la abuuray haluucaa, asagoo sina kuma roona, xagga barwaaqadana uma adkaystoo kuma fiicna, xagga abaarta iyo dhibtana kuma fiicna. Markaa siduusan labada dhinac midna ugu fiicnayn, labada aayadood dambaa fasiray. Idaa massahu sharu, hadday dhibaata ku timaado oo ama xanuun ama hanti la'aan ama musiibo soo gaadha, waa jazuuca, mid argagax badan, sheegasho badan, cabasho badan weeye. Haddii idaa massahu lkhayru, haddii khayr la siiyo iyo wanaag oo loo barwaaqeeyana, manuuca, ay manuuca lilxuquuq, waa mid xuquuqda diidi badan weeye oo xuquuqdii ku waajibtay oo zake iyo qayrkeed lahaa buu diidaya. Ila almusalliina, kuwa tukada mooyaane. Aladiina kuwaa tukado, hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya, kuwa salaada joogteeya mooyaane. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdiisa uu ku sugan yahay xaqun xaq, xaqaasoo macluumun la yaqaano, xaqaasoo lisaa'ili qofkii dawarsanaya ee wax weydiisanayay u sugnaaday, iyo walmaxruumi iyo kii iska aamusnaa ee haddana baahnaa. Waaladiina kuwa weeyaan yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, maalinta is-abaalmarintana rumaynaya. Musalliintii baa lasii tilmaamaya, waa kuwa salaadooda joogteeyeen googoynin ee salaadoodu joogtada tahay. Oo maaragtay suuratu lmu'minuunna markii la yidhi qad aflaxa almu'minuun, waxaa loogu horreysiyey aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa xoolahooda waxaa ku sugan xaqun macluumun, xaq macluum ah, waa zakadii iyo waajibaadkii Ilaahay saaray, xaq macluum ahoy gudaan, oo waxaa xaqaa iskale lisaa'ili, saa'ilkiiyo maxruumka. Sidaynu hadda u kala qaadnay in la yihahdaa lisaa'ili kii dawarsanaya wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi kii iska aamusnaa ee aan waxba dadka weydiisanahayn haddana baahnaa, labadaba waxbay siiyaan. Oo maaragtay kaadee iskaba aamusanee dadkan aan waxba weydiisanahayn, tacrifuhum bisiimaahum baynu soo marnayoo calaamadaha iyo maaragtay qofka inuu baahan yahay ciddii waxgaradi si uunbay ku garan, dabeetana waxbay siinayaan. Waa kuwa yusadiquuna biyowmi ddiini, maalinta abaalmarintay rumeeyaan. Waaladiina kuwa weeyaan hum ayagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna ka cabsada. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay qayrkii weeye, waa midaan laga aamin noqonin weeyaan. Cadaabka Rabbi midaan laga aamin noqonin weeye. Waaladiina kuwa weeyaan hum ayagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna ilaaliya weeye, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda uun mooyaane, aw maa malakat ama wixii ay hanatay aymaanuhum gacmahooda oo addoommadoodii ahaa, fa innahum ayagu hayru maluumiina kuwa lagu canaanto qayrkood weeyaan, inay aswaajtoodii gogol la yeeshaan Iyo gabdhihii addoommada u ahaayee saa ugu xalaaloobay, labadaasi hayru maluumiina, kuwa aan lagu canaananahayn weeye. Faman ibtaqaa, qofka raadiya, waraa'a daalika, intaa wax ka dambeeya, oo qof dumarahon xaaskiisana ahayn ee maaragtay addoontiisana ahayn raadiya, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unba alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah, waa kuwa xadgudbay weeye. Waaladiina kuwa weeyaan musalliintu, hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna, ilaaliya. Waa kuwa ballankii iyo ammaanadii loo dhiibtay raaca, way ilaaliyaan. Waaladiina kuwa weeyaan hum ayagu bishahaadaatihim, wixii ay ka markhaati ahaayeen, qaa'imuuna, u taagan. Wixii ay ka markhaati noqdeenna way u taagan yihiin oo markhaatigay furaan. Waaladiina kuwa weeyaan hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaaliya. Mar kalea lagu soo celiyo, marka horena daa'imuuna baa la yidhi, haddana yuxaafiduun, salaadooday xifdiyaan. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay fii jannaatin, jannooyin dhexdood baa mukramuuna, lagu karaamaynaya. Kuwa tilmaamahaa leh jannooyinka Ilaahay baa lagu karaamaynaya oo Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Famaa liladiina, kuwii maxaa u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, qibalaka, xaal dhinacaaga, muhdiciina, ay u soo hanqal taagayaan ama ay u soo degdegayaan, canilyamiini, midigtaada, iyo wa canishimaali, iyo xagga bidixdaada ana, ciziina, ay kooxa kooxa yihiin, ay kooxa kooxa u fadhiyaan. Ayatamacu, ma wuxuu rajaynayaa, kullu mri'in, qof kastoo, minhum, ayaga ka midihi, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciim, jannada barwaaqada iyo nicmada. Kallaa, maya, lama gelinayo. Innaa khalaqnaahum, annagaa abuurnay ayaga, mimaa yaclamuuna, waxay garanayaan oo biyo tamar daran ahaa baanu ka abuurnay. Agsarka a'immadu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay gaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesi jiray, oo markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada iyo aaggeeda yimaado, suuradda waataynu sheegnay oo waa makiye, Kacbada iyo aaggeeda markuu Nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam, ayaa ayagoo koox kooxabay maaragtay qoloba meel dhinac ka soo fadhiisanaysaa. Markaa diinta Nebigu sheegayo iyo Qur-aanku akhrinayo ayay ku jeesjeesayaan. Waxayna odhan jireen, haddii kuwaa Nebi Maxamed la fadhiya ay janno gelayaan, innagaa ka fiican oo jannada ugu horrayn doona. Hadday kuwaasiba janno gelayaan, innagaa ka wanaagsan oo ka fiican oo innagaa jannada ugu horrayn doona. Waxa ay kuwaasi jannada ka helayaan wax ka fiican jannada waynu ka heli doonaa, saasay isku odhan jireen. Ka Ilaahay wuxuu yihi: famaa liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay maxaa u sugnaaday oo qibalaka, adiga xaggaaga, muhdiciina, ay ugu soo degdegayaan, ayagoo raba inay diinta ku jeesjeesaan, can ilyamiini, ay can yamiinika, adiga midigtaada, iyo wa can ishimaali, iyo bidixdaada, macnaha hareerahaagay markaa ka dhigantay, adiga hareerahaaga midig iyo bidixa ayay ciziina, koox koox u fadhiyaan, jamaaca jamaaciya, koox koox bay u fadhiyaan. Waxayna ku sheekaysanayaan, haddii kuwaasi janno gelayaan, inaguna jannaan gelayna. Ayatamacu, ma wuxuu iska doonayaa, kullu mri'in minhum, qof walbo ayaga ka mid ihi, an yudkhala jannata naciim, in la geliyo janno iyo barwaaqo inuu iska galo. Kallaa, maya, ma iska gelayaan jannada. Saxaabada Nebiga ag fadhidaa jannada waxay ku gelayaan waa camal saalix ah oo ay samaysteen baa Ilaahay sabab uga dhigayaan. Marka ayagu iyagoon camalkaa saalixa ah samaysan janno ma helayaan. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuuna, waxaa lagu baraarujinayaa dacfigiyo meeshay ka yimaadeen, oo maaragtay alam nakhluqkum min maa'in mahiin, iyo tamar daran ayaa laga abuuray. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: falaa uqsimu, ay uqsimu, waan dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxyadiyo bari Rabbiga leh baan ku dhaaran, iyo walmaghaaribi, iyo galbeed. Innaa anagu laqaadiruuna, waanu awoodnaa, calaa an nubaddila, inaanu ku bedelno, khayran, kuwa ka wanaagsan, minhum, ayaga aanu ku bedelno, kuwaa ku diidaya. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin bu Alla yidhi subxaana wa tacaala, bimasbuuqiina, kuwa laga baxsan karo, kuwa laga baxsan karana ma nihin.
Ee fadarhum, iskaga tag, yakhuuduu, xumaantooda ha dhex tiimbadaan, oo wayalcabuu, ha iska ciyaaraan, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii yowmkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo, waa maalinkii qiyaame ah. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay birabbi almashaariqi waalmaghaarib, oo asaga ah subxaana wa tacaala rabbiga mashaariq iyo maqaarib abuuray. Waataynu horey usoo marnay mashriqayn iyo maqribayn iyo mashaariq iyo maqaarib marka la yidhaahdo. Innaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayran minhum, waxaanu awoodnaa bu Alla yidhi subxaana wa tacaala inaanu ayaga ku bedelno kuwa ka fiican oo ka khayr badan, oo nebiga rumaynayo iimaan leh inaanu ku bedelno. Mana nihin bimasbuuqiina, kuwa laga baxsan kara ma nihin bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ee iska daa yakhuuduu wayalcabu. Oo aayaadka makiga ah, suwarka makiga ah way ku badan tahay fadarhum iyo facfu canhum wasfax iyo waa maaragtay ku badan tahay, waayo jihaadid lala jihaado lama sharciyeynin weli. Marka xaqaa loo sheegayaa waana la iskaga tegaya xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum aladii yuucaduun, maalinka loo yaboohay. Yowma maalin weeyaan yowmkaasi yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi, qubuurtii bay ka soo baxayaan, siraaca, xaal ay yihiin kuwa degdegaya. Kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin, calan xaggiisa, yuufiduuna in loo dedejinayo. Khaashicatan, xaal ay tahay mid dullaysan, absaaruhum araggooda. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, dullinimaa daboolaysa. Daalika maalinkaas alyawmu maalinkii weeyaan alladii yowmkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, maalinkii loo yaboohi jiray weeye. Marka waxay ka soo baxayaan min alajdaasi, waa jamcu jadath, meesha wax lagu aasaa la dhahaa. Qubuurtii bay ka soo bixi doonaan siraacan, ayagoo degdegayay soo bixi doonaan, oo maaragtay meesha looga yeedhay ee laga afuufay ee maaragtay suurka laga afuufiye cardiga halkaasay u socdaan. Kaannahum ilaa nusubin, nusubku waa waxa calanka ama calaamadda qofka loo taago si usoo aqoonsado usoo aado. Maxsharkii la isku xisaabinayaba usii socdaanoo way sii hanqal taagayaan. Waxaad moodaa calan meel u taagan oo ay fiirsanayaan inay kusii socdaan baad moodaa bu Alla leeyahay. Yuufiduuna bimacnaa yusricuun, way degdegayaanoo meeshaasaa loo dedejinayaa u yaacayaan. Indhahoodu way dullaysan yihiin, tarhaquhum dilla, dullinimana way daboolaysaa. Ama khaashicatan, xaal ay tahay mid khushuucsan oo foorarta, absaaruhum indhahoodu ay fooraraan baqdinta ay baqayaan, dullinimana way daboolaysaa. Maalinkaasina waa maalinkii loo yaboohayay weeyaan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Nuuxin calayhi asalaam waa makiye ayaduna. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga ayaa arsalnaa soo dirnay Nuuxa, nabiyullaahi Nuux baanu soo dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baanu u dirnay. An andir, dig baanuna ku nidhi, qowmaka, qoladaada u dig, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imaanin ka hor, cadaabun aliimun, cadaab wax kululeeya, cadaab kulul intuusan u imaanin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiir, mid digaya baan ahay oo mubiinun, digitaankiisu au cad yahay. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, alla ka cabsada, oo wa atiicuuni, anigana iyeela. Saas ugu maaragtay baaqay. Ilaahay keligii caabuda, waa tawxiidkii oo waa meeshay ambiyadu ka bilaabi jireen. Ilaahayna ka cabsada, wa atiicuuni, anna warkayga yeela. Haddaad saa yeeshaan, yakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiinu Alla idiin dhaafaya. Mintu waa bayaaniyo. Wa yu'akhirukum, Ilaahay wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, inta muddo laga gaadhaya, musamaa, la magacaabay. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa, idaa jaa'a, markuu ajalkaasi yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Marka Ilaahay waa idin dembi dhaafayaa, ajashiinana mudduu idiin dibdhigayaa. Ajasha Ilaahayna lama dibdhigo. See laysu waafajinayaa? Isma diidano oo haddaad iimaan iyo camal saalixa yeelataan, ajashiin iyo cumrigiina waxaa laydinka dhigayaa mid barakaysan.
Oo aad ka faa'iidaysataanoo idiin dhala wax aad weligii ku liibaantaan ayaa la idinka dhigaya. Marka wayuakhirakum ilaa ajalin musaman, ajashaa musamanka ah waa waqtigii geeridoodu ahayd, balse loo barakaynayo oo marka loo barakeeyaa waxaa looga dhigayaa sidii in loo badiyey oo kale. Amaa xagga dibdhigga oo qofku waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu ka dibdhaco, ina ajala Allahi idaa jaaa laa yu'akhar low kuntum taclamuun. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay qowmii tolkay laylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba, falam yazidhum uma kordhinin ducaa'ii ducadaydii ilaa firaaraa, carar ay xaqa ka cararaan mooyaane, wax kale uma kordhinin. Wa innii anigu kullamaa mar allaala markii dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum, saad ugu dhaaftid oo makfiradaada iyo wixii dembidhaafka laga helaya aan ugu yeedho, jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagahay gashtaan, dhagahay ka furaystaan xaqii loo sheegay. Wastakshaw waxay isku daboolaan hiyaabahum, maryahooday isku daboolaan saysan maaragtay u dhegaysanin oo aysan u fiirinin. Wa asaruu way madax adeygeenoo wastakbaruu way iskibriyeen istikbaaraa, iskibrin bay iskibriyeen, saasay u madax adeygeen. Marka kamuu quusana wuu kusii wadaa. Uma kadibna innii anigu dacawtuhum waan u yeedhay jihaaraa, dacwo muuqataan ugu yeedhay, waan la jahray, kor baan ugu qaaday. Uma kadibna innii anigu aclantu waan u iclaamiyey lahum ayaga, dacwada waan u iclaamiyey. Wa asrartu hoos baan ugu dhigay lahum ayaga israaraa, hoos u dhigid, si guud oo muuqata waan ula hadlay, si sir ahoo qof qof iyo gooni gooniyana waan ugu sheegay. Oo faqultu waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday ghafaaraa, mid dembi dhaaf badan buu ahaaday. Markaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dacwada sidaas ee kor iyo hoos baa ugu sheegayo 950 sannadood buu sidaa waday. 950 sannadood, 10 sano ma aha, 5 sano ma aha, 20 ma aha, 100 ma aha, 950 sannadood buu sabrayo sidaa ku waday oo kor iyo hoos buu ula hadlayay. Ayaguna wax kale may sii kordhisanahayna, wa asaruu wastakbaruu istikbaara, way sii kibrayeenoo way sii madaxadeygayeen. Marka waxaan ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla wuxuu ahaaday ghafaaran, mid dembi dhaaf badan. Yursil wuu dirayaa assamaa'a, samaduu soo dirayaa calaykum dushiina midraaraa, xaal ay tahay mid soo laalaabanaysa, roob idiin soo laalaabta ayuu Alla idiin soo dirayaa. Wayumdidkum Ilaahay wuxuu idiin kordhinayaa biamwaalin, xoolo iyo wa baniina, carruur. Wayajcal lakum Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa jannaatin, beero. Wayajcal lakum Ilaahay wuxuu kaloo idin siinayaa anhaaraa, webiyaal. Waa istikfaartu fawaa'idda ay leedahay weeyaan, in roob badan lagu helo, in hanti lagu helo, in carruur lagu helo, in barwaaqo adduunyo lagu helo, iyadoo intaa loo geynayo dembi dhaafkii qofku uu dunuubta iska dhaqayay, miisaanka xasanaadka Ilaahay agtiisa u yaalla ee kale. Laakiin fawaa'idda adduunyada tirada badanna way leedahay oo qofkii uu hodan ku noqonayo. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydaan u rajaynahayn lilaahi alle waqaaraa, weynayn aad weynaynaysaan? Waqad khalaqakum walxaal qad khalaqakum Ilaahay aw idin abuuray adwaaraa, maraaxil aw idinka abuuray, tallaabo tallaabo la idin abuuray. Mar aad dhiig ahaydeen, mar aad xinjir ahaydeen, mar aad maaragtay nafta laydin geliyey. Adwaartu waa tallaabooyinkii qofka heerarkii aw maray abuurkiisu. Alam tarow miyaydaan arkahayn kayfa sida khalaqa Allaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ahoo dibaaqaa isdul saarsaaran, suu Alla u abuuray midaan arkahayn? Marka maa lakum laa tarjuuna lilaahi waataynu in badan soo marnayo. Tarjuuna bimacnaa takhaafuuna waa la odhan karaa, rajiina waa la odhan karaa.
Laa tarjuuna, maxaydaan uga cabsanahayn, lilaahi, alla maxaad uga cabsan weydeen, waqaaraa, liajli waqaar, weynayn aad weynaynaysaan maad uga cabsataan, maad rajaysaanoo Ilaahay weynayn aad weynaynaysaan iyo tacdiimka uu idinku leeyahay maxaa u rajayn weydeen, isagoo idin abuuray atwaaran, tallaabo tallaabo iyo heerar kala duwan idin abuuray, oo maalinba aad marxalad soo marteen. Wuxuu kaloo abuuray samaawaadka dibaaqa ah ee isdul saaran buu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, alqamara, dayixuu yeelay, fiihinna, samaawaadka dhexdooda, fiihinna, samaawaadka dhexdooda wuxuu ka yeelay nuuraa, iftiin buu uga yeelay. Wa jacala, wuxuu yeelay, ashamsa, qoraxdana, siraaja, iftiin buu ayadana ka dhigay. Samooyinka waxaa la dhex yeelay qamarkii iyo dayixii oo nuur iyo iftiin ah, iyo shamsadiiyo iyaduna siraaj ah oo iftiimaysa. Wallaahu, Ilaahay, ambatakum, wuu idin abuuray, min alardi, dhulkuu idinka soo dhaliyay, nabaataa ay imbaataa, soo dhalin. Dhulkaa laydinka soo abuuro, laydinka soo amaamuday. Waa asalkii aabaheen Aadamoo dee dhoob iyo ciid baa laga abuuray. Uma kadibna yuciidukum, Ilaahay waa idinku celinayaa, fiihaa, dhulka dhexdeedu idinku celinayaa, waa laydinku aasi. Wa yukhrijukum, wuu idinka soo saari doonaa, ikhraajan, soo saarid. Mar kalena waa laydinka soo saari doonaa oo dhulkaasaa dib laydinka soo saari doonaa. Wallaahu, Ilaahay, jacala, wuxuu yeelay, lakum, idinka, al arda, dhulka wuxuu idinka yeelay, bisaaqaa, gogol buu idinka dhigay. Dhulka mid idiin goglan baa Alla ka dhigay, oo bisaaqan mihaadan iyabaa Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Litaslukuu, saaad u qaadaan, minhaa, dhulka xaggeeda, subulaa, jidad iyo waddooyin, waddooyinkaasoo fijaaja, waasica, waddooyin waasica inaad dhulkaa ku martaan oo intaad jidad ka samaysataan iyo kuwa Ilaahay idiin sameeyey oo xaggiisa laydinka leeliyay aad martaan. Qaala, wuxuu yidhi Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innahum, ayagu, casawnii, way i caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen, man, mid bay raaceenoo, lam yazidhu, ausan u kordhinahayn, maaluhu, maalkiisa, iyo wa waladuhu, ilmihiisu, ilaa khasaaraa, khasaare mooyaane. Wa makaruu, way shirqooleen, makaraa, shirqool bay la yimaadeen oo kubbaaraa, weyni badan. Markaa Rabbi buu barayaa subxaana wa tacaala, dhibaatooyinkoodii buuna Alle subxaana wa tacaala u warinayaa. Rabbi innahum casawni, oo ambiyada ducooyinkooda Qur-aan ku soo arooray yaa Rabbi kuma jirto oo ya laga horraysiiyey Rabbi, sababtoo ah yaada inta badan waxaa loo isticmaalayo asal u ah nidaaga fog, shayga fog ee loo dhawaaqayo. Rabbina subxaana wa tacaala wuu dhow yahay oo maaragtay qofka cid kastuu uga dhow yahay. Marka sida saxdaa marka Rabbi la baryayo subxaana wa tacaala, yaa Rabbi, yaa Rabbi in la dhahaana waa suganta, waa soo aroortay. Laakiin ducooyinka ambiyada ee Qur-aan ku soo arooree la ajiibay ya-da ma wataan, oo Alle subxaana wa tacaala qofku qariib ahaan iyo Rabbi dhow inuu yahay buu ula khitaabaya. Innahum casawnii, way i caasiyeenoo waxay raaceen qolyo aan ilmahooda iyo hantidooda u kordhinahayn ilaa khasaara mooyaane. Waa qolyihii kufriga iyo gaalnimada ee maaragtay ku kordhinayay weeyaan, ee ku hogaaminayay. Shirqool weynna way la yimaadeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Saasay isku waansadeen. Walaa tadarunna, si gaarana ha uga teginina, Waddan walaa Suwaacan walaa Yaguutha wayacuuqa wa Nasra. Intaas si gaara ha uga tegina. Waa magacyo ilaahyadii ay caabudi jireen, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Waa maaragtay aalihadii ay caabudi jireen weeyaan. Sida aharka Saxiixulbukhaari ku sugan min athari Cabdillahi bni Cabbaasna, dadkii maaragtay waagii hore waxay ahaayeen dad wanaagsan ayaa jiri jiray. Markaa dadkii wanaagsanaa markii ay dhinteen ayaa qoladii laga dhintay ee dhallinyartii iyo dadkii soo kacayay waxay dhaheen: dadkaa wan wanaagsan ee inaga dhintay ee culimada ahaa waxaynu u samaynaynaa taallooyin aynu ku xasuusanno. Markaa markaynu xasuusanno Cibaadadoodii iyo khayrkoodii oo kaleynu samaynaynaa. Markaa taallooyin bay sameeyeen dadkan, Waddi iyo maaragtay Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo taallooyin bay u sameeyeen. Qolyaha taallooyinka sameeyey ayagu may caabudin, kaliya waxay odhan jireen oo ku andacoon jireen markaynu aragno dadkii saalixiinta ahaa sawirkoodii iyo muuqaalkoodii ayaynu Ilaahay ku xasuusanaynaa, cibaadadaynu badinaynaa. Jiilkaa jiilkii labaad ee ku xigay waxay u maleeyeen oo u qaateen ama shaydaanku u qurxiyey in la caabudi jiray asnaamtan iyo sawiradan meesha sursuran. Dabeetana halkaasaa waxaa ka bilowday awalu shirkin fi lard, shirkigii ugu horreeyey adduunka ayaa alaha ka bilowday. Waayo Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux intii u dhexaysay shirki ma jirin. Nabiyullaahi Nuux qoladiisa loo diri doonana shirkigooda wuxuu ka bilowday dadkaas saalixiinta ah ee lagu xadgudbay, oo weliba qoladii hore bilowday ayagu aysan caabudin, laakiin jiilkii ka dambeeyay ay kusii khatalmeen. Marka laga digayo qubuuraha dadka saalixiinta inaan la weyneynin oo maaragtay heer aan sharcigu gaadhsiin la gaadhsiinin, khatarahaasoo kalea ka imaan kara oo dadkii caamada ahaa iyo waxmagaratadii iyo ay u maleeyaan in maaragtay ama la caabudo ama la baryo, wax la weydiisto, sida loo arka hadda dad badan inay ku imtixaanan yihiin oo ku fitnaysan yihiin. Alla wuxuu yidhi asagoo kasii xikaayooda Nabiyullaahi Nuux: waqad adalluu, way lumiyeen Rabbiyow, kasiiraa, dad badan bay lumiyeen asnaamtani. Walaa tazid aldaalimiina, daalimiintana Ilaahu ha u kordhinin, ilaa dalaala, lumitaan mooyaane, lumitaan mooyaane Ilahu wax kale ha u kordhinin. Alla wuxuu yidhi: mimaa khatii'aatihim, gafafkii ay galeen wax ka mid ah ayaa uqriquu, loo qarqiyey reer Nuux. Mimaa khatii'aatihim ay min jumlati akhtaa'ihim, akhdaa'doodii wax ka mid ah ayaa uqriquu, loo maansheeyo, biyo lagu fasaxay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naaraa, naar baa la geliyey. Falam yajiduu, maysan helin, lahum lianfusihim, nafahooda umaysan helin, min duunillaahi, alla sokadii, ansaaraa, wax u gargaara oo u hiiliya. Ansaar iyo qolyo u hiiliya u gargaara maysan helin. Naar baa la geliyey. Falam yajiduu lahum ay lianfusihim, naftooda umaysan helin, min duunillaahi, alla sokadii, ansaaraa, kuwa u gargaara maysan helin. Wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka dushiisa ha kaga tegin, min alkaafiriina, gaalada xaaluu ka mid yahay, dayaara, mid daar iyo guri dega. Dayaara, dayaarka qofka guriga degan, daarta degan baa la dayaara, mid guri degan Ilaahu ha kaga tegin. Innaka adigu in tadarhum, haddaad kaga tagtid, yudiluu, waxay luminayaan Allow, cibaadaka, addoommadaaday luminayaan. Walaa yaliduu, ma dhalayaan, ilaa faajiran, mid daacada Ilaahay ka baxay oo kafaaran, gaalnimo badan mooyaane wax kalena dhali maayaan. Intaas waxaan ahayn dhali maayaan. Marka culimmadu waxay yahaan seebuu ku ogaaday inaysan dhali doonin ilaa faajiran kafaaran? A'immada qaarkood marka waxay yahaan waa markii loo waxyooday dabadeed oo lagu yidhi maaragtay lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman, qoladaada inta hadda ku rumaysay mooyaane cid dambe kaa rumayn maysa markii lagu yidhi dabadeed weeye. Iyo in la yidhaahdo xaaladooda oo au muddadaa kunka sano ku dhow ku dhex jiray ayuu ka fahmay oo ka garanayay inaysan gaala mooyaane wax kala dhali doonin. Rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, aniga ii dhaafiya, waliwaalidaya, iyo labadayda waalidiyo, waliman dakhala, qofkii gala, beytiya, beytkayga gala oo mu'minan, mu'min ah, walilmu'miniina, mu'miniintana u dhaafiya, waalmu'minaati, mu'minaadka. Walaa tazid aldaalimiina, daalimiintana ha u ziyaadinin, ilaa tabaaraa, halaag mooyaane, ilaa tabaaraa, khasaare mooyaane wax kale ha u ziyaadinin. Marka qofkii gala, waliman dakhala beytiya mu'minan, a'immada qaarkood baa beytiya ay masjidiyay, masaajidkaygaas iyo meeshaasaan ku cibaadaysto inta iigu timaadee igula cibaadaysata mooyaane. Daahirkeeda in loo daayana wax diidayaa ma jiraanoo ciddii mu'minahoo beytkaygaas iyo gurigaygaa gasha ayay Ilaahu badbaadi. Wallahu aclam.